Tallaabada koowaad, waxaad booqataa google.com. Tallaabada labaad, waxaad raacdaa habkan muuqaalka uu tusi doono. Tallaabada saddexaad, waxaad samaynaysaa lacagti. Muuqaalkan baa si tallaabo tallaaba kugu sharxi doonaa si aad Googleka lacag uga samayn kar lahayd. Googleka waa websiteka adduunka oo dhan lagu booqashada badan yahay. Muuqaalkan baana wax walba si tallaabo tallaaba kugu tusi doonaa. Haddii aad confuse kugu jiro, keliya waxaan kaa baahnay adigu inaad tallaabooyinkan ku tusi doono si taxadar le u raacda haddii aad leedmo. Haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe adoo ku dhufanay badhanka cas oo xagga hoose yaala, sidoo kalena gambaleelka furanay si aad u ogaatid mar walba oo muuqaal cusub soo galo Maskax Maale. Haddii aad ka heshay muuqaalkanna, like dhe siduu asxaab badan usii gaadho oo looga faa'iidaysto haddii aad leedmo. Waayo, waxaan u gudageli doonaa muuqaalkeenii. Markooda waxaad booqanaysaa google.com, oo dhammaantiin google.com si wacan baad u taqaanaan, maalin waxbaad ka raadisaan, laakiin habkan aan ku tusi doono waa hab si dhab aad uga samayn kartid Googleka lacag. Dhammaan hababkan channelka in kuwa tusana waa habab aan soo tijaabiyey oo real oo shaqaynaya. Haddaad adiguba research ku gaara samaystid, waa arki doontaa hababkan iyo inay real yihiin iyo in kale. Markaa google.com soo booqatid, waxaad ka fekertaa magaalo ama wadan aad raadin kartid, maskaxdaada gasho. Tusaale ahaan kalena waxaan raadiyey gym in Portland. Marka halkan waxaan raadiyey gymska ku yaala magaalada Portland, gobolka Oregon ee wadanka Maraykanka. Marka magaaladii maskaxdaada kusoo dhacda raadin kartaa. Badanka way noqotaa magaalo ama Maraykanka ha ahaato ama Yurub ha ahaato, oo hadhow aan ku tusi doonaa sababteen u dooranano. Wax walba tallaabo tallaabo isugu xidhmi doonaan. Keliya waxaan kaa baahnay la socota haddii aad leedmo, oo muuqaalka ilaa dhammaadka la socotid, intaad waxanba ka wada fahmi doonta haddii aad leedmo. Keliya waxaan kaa baahanay haddeer tallaabadan koowaad inaad raadisid magaalo maskaxdaada kusoo dhacday, badankana Maraykanka ha noqoto, oo halkan ka raadi. Markaad raadisid, waxaad kusii dhufataa halkan ku qoran tahay maps. Maps markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona sidoo kale kuu soo bixi doona, waxaa arkaysaa dhammaan magaalada Portland la dhaho gymska ku yaala oo dhan, sida mapkaa muuqato oo dhan. Dhammaan kuwan casaas oo dhan waxaa weeye gymska ku yaala magaalada Portland. Goobahan oo dhan waa goobaha lagu jimicsado. Hoosta u socdo, hoos waa u socon karaa, oo saad aragtidba xoogaa waa badan yihiin. Marka dhammaan gymskani waxay wada leeyihiin badankoodu websites bay leeyihiin. Kan website lahaynna waa eegi doonaa. Saad u aragtid, waxaad ku dhuftaa magaciisa dushiisa ku dhufo. Si aad u jeedid, kan website buu leeyahay. Dhammaantood saa wada jeedid, mid walba hubi. Haddaad rabtid dib inaad noqotid, halkan dib aa ku dhufo, mid kuwan ka mida soo dooro. Dhammaantood maxaad wada artaan inay leeyihiin websites, dhammaantood leeyihiin. Waayo, kanoo kale anigu haddaan soo furo oo websitekooda booqdo, saan websitekooda u booqdo, markaa falaadha dulgeysid, halkan waxaa kaa muuqata falaadha yar kor ujeeda, kadib ku dhufo. Waayahay, kan waxay siisii soo booday, waan iska xidhayaa. Email listigooda rabaa inaad ku biirtid. Marka hoos haddaan u socdo, xagga hoose taga websiteka. Saa ujeedid, companyga wuxuu leeyahay Facebook page buu leeyahay, oo halkasaa ka artay postiska ugu dambeeyey baa yaala. Marka badanka kambaniyada xaggooda hoose waxaa yaala social media accountskoodii baa yaala. Haddaan dib u noqdo oo mid kale soo furo, saan kale ka koowaad oo kale. Waayahay, kambaniga labaad baan soo furay gymka ku saabsanaa websitekoodii. Websiteka markaad timaadisaan oo kale weeye. Xagga ugu hooseysa tag adoo falaadha jiidaya ama mouseka ka wadaya. Xagga hoose markaad tagtid, waxaad arkaysaa follow us oo kale xagga nagu sheegeen. Marka waxaa isticmaalayaan social media kala duwan sida Facebook, Instagram, Twitter iyo Pinterest. Afarta platform bay isticmaalayaan. Afartan platform ama social mediahu waa waxaynu u soconno, waana habka labaad ee sidaynu lacagta uga samayn kar lahayn. Marka waxaynu sameynana waxa weye kambaniyada kale baynu caawinana. Kambanigu wuxuu doono noqon karaa. Tusaalaheena inagu soo qaadan gymkan u soo qaaday, laakiin kambanigu wuxuu doono noqon karaa. Muuqaalada soo socdana waa ka hadli doonaa. Muuqaaladii horena waa kaga hadlay, weliba kii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa drop serviceka. Marka waxaynu qabanana waxa weeye drop service. Waxaan kaa baahnay haddeer inaad tagtid freelancer websiteska mid ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale, anigu waxaan tegey Fiverrka, saad ujeedid, laakiin waxaad tegi kartaa kaad doonti baad tegi kartaa, kaad adigu xiisisid ama mid isticmaasha duu jiro tag haddii aad leydmo. Kadibna halkan waxaan ka raadinayaa habka ama shaqadeenu qabanana haddii aad leydmo. Sida halka ujeedid, waxaan ka raadiyey social media manager, ama inaad kambaniyada kale social mediahooda u maamushid, kadibna lacag kugu siiyaan inaad social media u maamushid. Waa shaqo aad loo qabto. Saa halkan ujeedidba, freelancers maxay qabanayaan? $100 waxay charge garanaysaa halkan uga jeedid oo kale. Qofkana $440 wuxuu u charge garanayaa social media inuu maamulo ama wuxuu qoro, suu doona ha ugu maamulo isagu social media qofka inuu maamulo. Oo kambaniyada badankooda waqti uma hayaan social mediahooda oo businesska kale ay ku jeedaan, laakiin social mediaha kambani walba wuxuu leeyahay page buu leeyahay ama Instagram buu leeyahay. Wuxuuna u baahan yahay Instagramka inuu awareness helo ama dadku kasoo muuqdo ama customer badan kusoo xidhmaan oo loo maamulo. Tusaale kale, maalinta wuxuu rabaa inuu ama bishii oo kale soo dhigo intaasoo posts oo kala duwan ama intaasoo sawir oo kala duwan buu rabaa social media soo dhigo. Commentiga marka laga bixi, reply in la dhaho, dadka messageda usoo diro oo kale in messageka loo jawaabo. Marka badanka kambaniyadu qof bay lacag ku siiyaan oo social mediada u maamula, ama qof ay si toosa ugu tageen noqdaan, ama inkastoo haddeer adduunkii online u wareegay, dadka waxay ku charge garanayaan ama lacag ku siinayaan social mediaha inay maamulaan. Weliba Dadka by online ama remotely. Marka waxaan kaa baahan inaad heshid freelancer website ku doona ha noqdo, qof inaad heshid qofkaasoo shaqada ku qaban kara adiga, qofka kalena aad lacagta ka soo qaadi karto. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dib ugu noqdo website-kii ugu dambeeyay haddeer ka hadlanay, website-kan waa u tegi doonaa saa ula xiriiri lahayd, oo badanka waxaad kala xiriiri kartaa social media, Facebook haddaa ku dhufta ama Instagramka ama Twitterka ama Pinterestiga, intaaba waad kala xiriiri kartaa website-ka ama kambaniga waa kala xiriiri kartaa si aad u gaadhid ownerka ama qofka kambaniga iskale. Marka qofka markaad fariin u dirtid oo aad dealka la geshid, haddii uu kusoo aqbalo qofku oo ku ogolaaday inaad la shaqaysid, kadib lacagta uu kusoo siiyo ama paymentiga uu ku siiyo sidaad u shaqaynaysid oo kale, kadib waxaad u imaanaysaa freelancer websiteska. Tusaale kale, qofkan oo kale websiteka qofkii lahaa waxaad kula soo heshiisto tusaale $200na social media ugu maamulaysid. Qofkan oo kale aad fariin u diraysaa isagana, kadib $40 baad siinaysaa, adiga wax ku hadhay $160. Marka habka waxaa la dhahaa drop service baa la dhahaa. Adigu middle manki baa tahay ama qofkii dhexda ku jiray baa tahay, kambanigooda caawinaysaa social media si loo maamulaad doonaysaa oo social mediahii awareness helo. Qofkan freelancerka isagana lacagta baad siinaysaa oo $40 baad siinaysaa. Qofka marba faa'iidada qaba oo adiga oo middle manka ama qofka dhexda ku jira. Marka habkaas waa drop service ama habka ugu badan ee haddeer online lacag looga sameeyo uguna fudud waxaa weeye waa drop serviceka. Haddiinu mar kale soo dulmarno, maxaad samaynaysaa? Google-ka tegaysaa, waxaad ka raadinaysaa kambaniga rabtid ama shaqada rabtid inaad qabato. Tusaale oo kale, kambaniyada gymka qaabilsan oo kale baa rabtaa social media inoo maamushid. Drop service waxyaalo kaloo badan baa lagu qaban karaa, limit male. Kadib Google markaa ka raadisa, halkan waxaa ku dhufanaysa mapka. Mapka markaad ka raadisa, waxaa kusoo baxay kambanidii oo dhan oo saad mapka aragtid si ay ka hor yaalaan oo kale. Marba kambani aad dooranaysid, kadibna kambaniga website-kooda aad booqanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, kambanigan oo kale waxaad kala xiriiraysaa Facebooka, Instagramka, intan oo dhan fariin waad uga diri kartaa. Kadib markaad la xidhiidhid ee dealka la soo geshid ama go'aanka soo wada gaadhaan oo kale, qofkaas kusoo aqbal inaad la shaqayn kartid ama u shaqaysid, waxaad imaanaysaa Fiverrka ama any freelancer website ku doon ha noqdo baad imaanaysaa. Kadib waxaad baaraysaa lacagtii aad kambaniga charge garaysay lacag ka yar qof kugu shaqayn karto. Tusaale $70, $40, $165 hadduu yahay ama $400 hadduu yahay, faa'iida ma helisid. Marba waxaad dooranaysaa qof ama freelancer ka hooseeya ama ka jaban lacagta adigu kambaniga kasoo charge garaysay. Sidoo kale, ugu dambeyn waxaan tegay websiteka anigu aan aadka u xiiseeyo, badankan isticmaalo markay noqoto drop serviceka. Websitekan aadka u xiiseeya ama freelancer websiteka markay noqoto ama shaqada la qabanaya markay noqoto oo aan ka helo freelancerska waxaa weeye Upwork. Upwork website aad u fiican. Website kale way jiraan si Upwork kale u shaqeey, laakiin ka aan aadka u xiiseeya ama ka aadka u isticmaalo waa Upwork. Upwork wuxuu ku ogolaanaya ama dadka waxay soo dhigayaan, qof baa tusahaan oo kale odhanaya: "Waxaan rabaa social media in la maamulo oo intaasoo boqol baa rabaa inaan bishii ku bixiyo in social media la maamulo." Ama freelancer baa shaqadii soo dhigaya odhanaya: "Waxaan qabanayaa social media intaa ku maamulaya." Marka Fiverrna waxaan ku odhan lahaa, Fiverrna isku day haddii aad leedma isticmaal, oo waa freelancer aad u fiican markay noqoto inaad heshid shaqadii iyo qofka shaqada ku qabanaya. Muuqaalka intaasa kusoo afmeeraya aan ka hadlayey drop service. Muuqaal horaan ka hadlay, muuqaalka waxaan rabay dhinac kale inaan kaa tuso oo limitless yahay oo adoo isticmaali kara Google-ka kumanaan doolar ama boqolaal doolar at least aad ka samayn kartid bishii. Haddaad ka heshay muuqaalka, fadlan like adoo gujinay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda. Sidoo kalena ha ilaawin channelka inaad subscribe tiraahdid adoo ku dhufanay badhanka casi xagga hoose yaala, sidoo kalena furanay gambaleelka saad ogaatay mar walba Maskaxana muuqaal cusub soo geliyo. Intaan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.